Ismaaciil maanta nu xumeeyey, hadduu Ismaaciil maanta dalkii meel xunna gaarsiiyey, intaba waan la laaqanay, mas-uulanka waan ka wadannahay. So laakiin walaalahayow, xaqiiqada waxa weeyaan, warma constant baa lagu jiray dee costa, maasha Allah, Farxi Bukaaca bay ku jirtaa dhowr sannadood oo wixii jira way noo sheegtaa. Laakiin walaalahayow, maanta waqti baa imiday, daylku waa buuxsamay, dhibtu waa buuxsantay. Waqti waxaa imiday in aan niraano ça suffit. 35% maanta dhalinyarada Jabuuti daroog baa beerta gashay. 80% maanta dadka reer Jabuuti waa camalay. Wiilkii dhashay maalintan calanka qaadanay 77-kii, 77-kii, cunugii dhashay iyo ilmihii maalintii Ismaaciil Cumar talada qabtay 99-kii, 99-kii ayaa isa soo gaaray. Laba qof ay 30 sano u dhaxaysaa maanta isa soo gaadhay Someer. Taana Ismaaciil Cumar baa ka aabaa, taana Ismaaciil Cumar baa ka aabaa. Se laakiin tolo inaan in Cumar ku daara maaha, waa inay reer Jabuuti tashadaan. Dal mucaarid wax kama bedelo, dal sheekh wanaagsan oo xaqa ka hadla wax kama bedelo. Ummaddu hadday xaqii ka doonan, xaq ma helaan. Awoodduna walaalayaal tu dhay laysku siiya maaha, digtaateerna dhayalkaaga ma kaco. Ina Cumar waan igaa hore nagu sheegoon yiri, war waa doqonka haytaan horaa loo yiri, doqonka haytaan kaama kaco. Dee doqon amba waad iska ridi amba uu ku ridi. Marka reer Jabuuti, Ismaaciil Cumar amba waad iska ridaysiin amba waa niridiyo, intaa hadhayna beerta waa nii diray. Waana xaqiiqo, waana xaqiiqo. Maanta Jabuuti shalay xaggay joogtay, maantana xaggay joogta waan arkaynaa. Markaan maanta reer Jabuuti waxaan igu boorinayaa, siiba gaar ahaan waxaan maanta la hadlayaa, waxaa la yidhi wakti baa jira dhowr qofba hadalkooga laga marman yahay, caaqilka iyo aqoon-yahanka. Caaqilku hadduu ilduufo dhibteeday leedahay, aqoontuna hadday ilduufto dhibteeday leedahay. Laakiin maanta Jabuuti waxaa nasiib darra maanta aan ka cadalana waxa weeyaan aqoonteennii in dibadda joogta iyo in gudaha joogtaba iyo culimmadeenniiba iyo caaqilkeennii waa ilduufeen. Marka anuu dhalinyarada reer Jabuuti maanta mid baan leeyahay: war cid nii maqan ma jirto, cid nii maqan ma jirto, Ilaahay unbaa nii maqan. Marka walaalahayo, aniga waxaan leeyahay dhalinyarada reer Jabuuti, war xaqiinii raadsada, xaqiinii raadsada. Maanta baktiga inii xalaala, xaggii maanta maciishada dalka dadka lagala dadaali lahaa ee maciishad jaban la siin lahaa, maanta maciishadu heerkay maraysa waan arkaynaa. Maanta maciishadii xaggii wanaageyga laga shaqayn lahaa amba ummadda loo fududeyn lahaa nolosha, shayga maanta lagu xarqiya waddanka waa daroog. Shayga quraad Ismaaciil Cumar waddanka raqiis ka dhigay waa daroog, jaad iyo mukhaadaraad wixii la halmaala. Maanta kota furan ayaad daroogga doontay Jabuuti ku helaysaa. Taana walaalayaal waa wax laga dambeeyo, waa wax Ismaaciil Cumar iyo xukuumadiisa ugu tala gashay inaan ummadda lagu baabi'iyo. Ismaaciil Cumar taladiisu way caddahay walaalayaal, dad iyo dalba inuu ka tago ma rabo ninkan, ma rabo, ma rabo. Cadaawadda intaa lagu Jabuuti haya odaygu waan garan waayaan. Dal iyo dad inuu ka tago ma rabo. Waa amba waa ani amba waad baaba'aysi. Marka dhalinyarada reer Jabuutina mid baan leeyahay, ku celcelin maayo hadalka, waa inaan hore u socdee. War xaqiina raadsada. Walaa mucaarid ba xaqiina nii keenin, nii soo ridin, walaa sheekh wanaagsan oo xaqa ka hadla ayaana nii soo ridin. Waa inaad idinku xaqiina raadsatiin. Ugu dambayn, Madagaskar waa dhalinyaro waxaa xaqooga raadsatay, dhalinyaro la baxday Z. Markaa reer Jabuuti kama naqnidina. Maanta waa ninkaa arkaya deux générations riikadhashada xaafadda ku wada ciyaarayso, des masters, des licences, des ingénieurs. Marka dhalinyarada mid baan leeyahay: war ka kaca, ka kaca, ka kaca. Qabiilkan doontiin ahaada, ciddaa doontiin ahaw, haddaad idinku xaqiina raadsan weydaan, cid xaqiina laysiinaysaa ma jirto. Inaa Cumar waa doqonka niga itaaroonaaday, niga kici maayo.
Niga kici maayo ilaa intuu lafiina naga dayo. Taa markaan ka gudbana, waxaan maanta si gaara ula hadlayaa waddanka qabiilada ku nool. Qabiilada ku nool, Cafar noqotayaa, Ciise noqotayaa, Samaro noqotayaa, Isaaq noqotayaa, Suudaan noqotayaa, Carab noqotayaa. Walaalayaal, dalku waa dalkeennii, dadku waa dadkeennii. Maanta waxaa ballanbalaya, waxaa baaba'aya waa dhallinyaradeenii. Waxaan markhaati niiga yahay oo nii sheegaya, weligeed 20 sana Yurub joogaa, qof reer Jabuuti oo isdhiibaya waan arki jiray, laakiin dhalinyaro reer Jabuuti oo soo tahriibtay waa ikow. 2025 iyo 2024 baan Yurub ku aragnay oon Belgium ku arno. Aniga ayaa nalaada gacantayda ka dhiibay, aan ku dhiibay des jeunes Djiboutiens, rag iyo dumar la oo kule baddaan soo jirnay. Waa cawradaheeni maanta waxaa badda jeeraya, désespoir total. Waa dhallinyaradeeni maanta waxaa badda soo goraysa. Maxay nolol soo raadsanayaan? Gebigooga oo dhan dhallinyarada soo tahriibtay maankoogu ma joogo. Traumatisme-ga saaran, dhibta soo gaadhay, wixii ka soo gaadhay daraaddeed, maanta maankooga ma jiro. Dhalinyaro reer Jabuuti oo Belgica bina maanta hôpital psychiatrique ku jirta. Maxaaba dossier réfugié iyo dacwad laga qaaday? Qof dad dhanba ma ahaba. Taana waa traumatisme-gii ka soo gaadhay tahriibta. Tahriibtaana waxaana baray waa Ismaaciil Cumar. Markaa reer Jabuuti waxaa loo baahan yahay, waktiba imiday aan inteena tayada leh, inteena fiican inaan isgarab taagno, in aan iraano ça suffit, inaan iraano in waqti waxaa imiday qofkeena fiican ee maanta isbedeli karaba aan garab joogsano. Walaalahayow, cudud baa wax lagu bedeli karaa, tiro buuxdaa wax fali karta. Haddii nin kastaba iskii unu cabaado oo ninkaba istii meel ka eedaamo, wax tari mayso. Yadullaahi maca jamaaca. Marka reer Jabuutow, si aad dulliga uga baxdin maanta, ideelkiinba waad isku baahantihiin in aad damcaha ininkoos haysta aad banaanka usoo baxdin baa laga rabaa. Cidda maanta dhiban waa ininka, siiba dadka dalka dhex jooga sheegaya. Waxa maanta baahidu ku habsatay xagguu toomina maanta 10 diyaaradood, shirkad 10 diyaaradood uu maanta leetoomi ay halkii diyaaradoodba 1 million d'euro ay tahay. Maxaa ku keena lacagtaas? Waa lacagtiini. Waxaa maanta lagu partifaya fonds souverain laga saaray waa lacagtiini. Waxaa maanta ka haraadanayd, ka gaajoonaysin, ka bilabiyatiin waa lacagtiini ee adduunka lagu partifayo, waa lacagtiini. Waxaa maanta ina Cumar ilaa Muqdisho 10 millions de dollars baa sanadka isku baxdaa le renseignement de Muqdisho. Maxaa Muqdisho naga yaaloon ka basaasayna? Diri dhaba saas laga Adiis saas laga lacagtii waddanka waali bay ku baabaaday, waali. Muqdisho maanta inanka macaadu bay nagu tahay. Maxaa lacaga loogu khasaarin oo renseignement xagga lacag loogu fangarayn? Tout ça, c'est de l'argent perdu à nos yeux. Indhaheenna ku baaba'aysa waxaas oo dhan, markhaatina waan ka nahay. Marka walaalahayow, talintu dhanta reer Jabuutow waa inaa fadhiga laga kacaa. Fadhiga waa in laga kacaa, shaksi shaksi, reer reer, ideelkiin. Waxba nimow ninka kale eedda ha saarin, reerowna reerka kale ha saarin, shaksiyow shaksiga kale saarin. Waa qof kastoo reer Jabuuti muraada soo dhiga: maxaan qaban karaa, maxaan bedeli karaa? Waa inuu siraada. Walaalahayo, haddii tani waa gabagabo. Reer Jabuuti oo nafihiina waa inaad badbaadsatiin, askari noqotaya, shicib noqotaya, fonctionnaire caadi noqotaya, ideelkiina. Taa markaan ka gudbana, si gaara maanta waxaan ula hadlayaa reerka aan ka dhashay, reerka Cabdiraxmaan Cileye, reerka Mamaasanka ee tolkaya in ka dhashay baan si gaara maanta ula hadlaya. Walaalahayow, waxaan maanta ni leeyahay, horeyna ni lahaa, berina ni odhan, iminkana aan ni leeyahay: war tani tuka qurux badan, tani tuka qurux badan. Aamusnaantana aamusannahay waa foolxumo. Runta marka laga hadlo, dalkii maanta inakaa gacanta ku hayna. Madaxweynihii waa inaka, jenaraalkii ciidanka waa inaka, halbowlihii boorka ee wadanka ay wax ka soo gelayaan waa inaka, booliiskii waa inaka, gendarme-ka ku xiga, ka sare, ka ugu sareyka ku xiga waa inaka. War dalkii siduu u dhanna, ka badda jooga waa inaka, ciidanka badda, ciidanka maxaan ku rahdaa cirka. War wixii oo dhanba waddanka annaga gacanta ku hayno.
Ilaahay haddii laga baqo, walaalahayow, haddaad Ilaahay aan ka baqno, sideed u aragtiin ummaddii kale? Maxay noo arkayaan? Sidee u malaynayaan? Ma dulinimaan isku daawanaa? Ma doqonimaan isku raacnaa? Warna nin aan tol u roonayn, dalna u roonayn, doqon markuu kaa itaaroonada kaa kacayn ayaan dal u curyaaminaa. Anigu maanta waxaan aaminsanahay beesha aan ka dhashay saddex afar oday hadday maanta hadasho ay tiraahdo war labeeg, annaku arrintaa kuma jirno, ummadda kalena sabaleeq motivé tolkin Ciise weynana waxay u noqon doontaa motivation iyo ummadda kale waddankaba. Se laakiin waxaa cajiiba reer dhan oo wada aamusan ceebteeda leedahay. Wallaahi maanta tolka runtaan sheegaya, reer dhan oo wada aamusanna ceebteeday leedahay. War hadla, fari maanta waxay ku godan tahay waa innaka, baske wixiiba gacanta innaka ku hayno. Sirdoonkii waa innaka, askarigii waa innaka, kii hantidii waddanku ugu weynaa meeshii ka soo galaysaa waa innaka, wixiiba waa ana waaba innakaba, wixiiba waa annaka, waa badanuu, wixii oo dhan ba innaka gacanta ku hayno. Marka anigu waxaan tolkay maanta hadal ku soo koobayaa sheekhooga, shariifkooga, sheekhooga, odaygooga, dhaliyo gebi. Maanta waxaa inoo gudboon si aan taariikhda u galno, si uu dalku inoogu badbaado, si ummadda walaalaheena dalka nugula noola ayaha dambe aragti qurux badan nooga haystaan. Walaalayaal, haweyaan waa inaan isqabanaa. Horaa loo yiri nin waalan tolkiibaa u fayow. Ismaaciil Cumar waxa uu maanta ku tiirsanayaa meel kastoo halbowlaa u dhiiba waa innaka. Haddii tol wax tolo tol loo wada dhiibaa, maamul dowladeed oo tol loo wada dhiibaa lagu badbaadayo, Ben Cali baa ku badbaadi lahaa, walaalkan Siyaad Barraa ku badbaadi lahaa, Cali Cabdalla Salaam ku badbaadi lahaa. Dadkii sisteemkaa qaatay adduunka xagga ku dambeeyan waa la arkaya. Waa nin loo digay lama diline. Tolkay maanta waxaan leeyahay, war horta awal mara inaku hortaan ka soo baxno, shujaacadda waa inaan yeelanaa. Sidaan ummadda maanta ugu talinaynana waa inaan noqonaa kuwa dadka wanaagga ugu taliya, kuwa wanaagga dadka horseeda, su ayaha dalku u badbaado. Waxaa maanta looga baahaya reerka maasanka inay hadlaan. Rumay run beenana been, waxba inaan baan isu qaldayn. Inaad hadashiin baan inaga baahan. Haddaad idinku hadashiin, ummadduna wayna daba kicin, baske niyad bay siinaysaa, niyad weyn bay siinaysaa. Futo uu leeyahayna Ismaaciil Cumar nagu soo dhici maayo, baske dhabarkii baa jabaya. Afartaa innaka nagamida dalka u talansana waan ognahay dad inoo roon ma waa inuu soo xushay iskaguba reerkaba intii xumeyd buu ka soo xushay. Me haddana ma itiraa taalee. Waxaa cajiiba reer dhan oo qof hadlayaaba jirin dhibteeda leedahay, reer dhan oo wada aamus. Ina reerahaa kale, ciisahaa kale, dadkaa kale ayaa reer kastaba saddex iyo afar qof laga arkaa. Inakii reerkii mamaasanaya gebi waan wada aamusnayma, silence radio. Maan isku ya nisba ummaddu markaas inoo arkaysaa dad xumaan ku bohobayna noo arkaya. Marka walaalahayow, reerkan ka dhashay maanta waxaa leeyahay waa waqti muhiima, waa waqti taariikhiya, waa waqtigii ninka raggii uu taariikhda gelayay, amba taariikhda amba buugga madow ka gelayay amba buugga cad. Eeg, qofku taariikhda amba iskaga hagaajista amba iskaga xumeey. Marka maanta reerkan ka dhashay haweyaan, reerkan ka dhashay maanta midkan ku boorinaya haween murti, war si uu dalku u badbaado maanta xil baa ina saaran. Wallaahi xil Ciise dhammaantiin inta badan saarnayn baa ina saaran, xil reer Jabuuti oo dhan saarnayn baa ina saaran, parce que tout le pouvoir, c'est nous qui a dans les mains. Waa ina naga helaa maanta au moins un ou deux trois tiraahda c'est bon, tani waa isdil, tani waa dagaal sokeeye, tani waa carisqal. Pouvoirka maanta gacanta ku haynaya Jabuuti laleeyahay ma aha pouvoir, walaalayaal, ayale ma aha pouvoir avenirka wax nooga taraya.
Waa carisqal, waa is carisqalaynaa. Baabi'eenii baan maanta ummadda horseedanaa, baabi'eenii baan maanta awlaaddeeda horseedanaa. Cuqdad iyo xumaan ayaan maanta awlaaddiinii awlaaddeennii uga tagnaa. Siiba nimanka odayaasha waddanka u talinaya aan sheegaya, sida aad wax u wadiin ayaa awlaaddiina ayay beerta gelin doontaa. Waana wax xaqiiqaa. Daadku inta soo welin baa la iska moosaa. Qabyaalad waxay tarto waa la yaqaanaa. Dal kastoo qabyaalad lagu maamulay, reer kastoo ummadda way taal sheegtay, maalintay taladu faraha ka baxday sidii ku dambeeyay waa la garanaya. Marka walaalahayo, nabaddu waa macaan, wanaagga oo laga taliyaa wax ka qurux badan ma jiro. Horaana loo yiri, nin raga walaal hee wuxuu kaga macaya ma jirto. Ummadda walaalnimo unbaa lagu noolaan karaa, xoog iyo awood wax ma tarto. Marka reerkaan ka dhashay maanta waxaan leeyahay, waa waqtigii ugu dambeeyey. War ha la hadlo. Caaqilka mamaasankaan sheegaya, siyaasiga mamaasankaan sheegaya, odayga reerka mamaasanka ugu weyn baan sheegaya, ciday doonaan hadaan. War ilmaadeerayana hadallo, hadallo si ay wax inoogu badbaadaan. Aan hadallo si aya khayr qaba oo taariikh le awlaaddeena aan uga tagno. Sidaas le reeraha kale waddankana waan la hadlayaa. Walaalahayow, farifool ma maydho. Haddii ay wuxuu reer ahaan lahayd, ay ummadda kale wanaagga ku midowdo, waa tegi lahaa. Reer iyo qof dadkaa ka badan, dadka kalea ka badan. Ciisahoo quraatay maanta waa 12 aqal. 11-ka kale hadday maanta midoobaan ay dadnimo laga helo, wallahi waddanku waa badbaadaya. Reer Jabuuti dhammaantood, Ciise, Canfar, Samaroon iyakoo iswata hadday midoobaan, wallahi dalku waa badbaadaya. Laakiin walaalayaal, mushkiladda maanta in haysata, sincèrement, sincèrement, Ilahay haddaan ka baqno, wax kastuu Ismaaciil Cumar maleego, c'est nous qui facilite la tâche. Tous les composants, reer kastaa maanta régime-ka ku jira, reer kastaa maanta shaqaynaya, nin kastaba inadeerkiibaa maanta hawsha wada. Sidee doonaynaa inaan badbaadno? Sidee doonayna waxay noogu badbaadaan iliilkeenba? Come on, come on. Dan gaaran dantii guud ka wada raacna, dan gaara oo miyat yar, miyat 100 euro, 200 oo euro ayay Belgiga ku qaataan, ay basaasnimo iyo fidnad iyo waxaan loo baahnayn ku mashquulsan yihin pour que 200 euros. Haya, waa miyad yar waxaan damiirkeenii ku bedelanay, aan horumarkii dalkeena ku bedelanay. Marka ani maanta lay odhan maayo, ok, c'est vrai, mamaasan pouvoirkii waa hayaan, mais ils sont pas seuls. Keligood maaha. Furlabaa la qasaya, Yunis Muusaa la qasaya, Sacad Muuse baa qasaya, reerihii kale waddankana kadaaluka. Kaa maanta xalaaleynaya waa Canfar ee sacabka u tumaya dilayta. Canfari elle est complice, Samaron il est complice. Ismaaciil baduu macaaneeya, aawe maxay ka soo dhacay? Isaaqa inta Jabuuti joogto waa complice, Carabi kadaaluka. Marka walaalahayow, wakti baa imiday inaan runta isku sheegnay. Reer Jabuuti, wax ma wada badbaadsanaa mise doontu way dumaysaa? Weyn hadde, voilà, doontu way dumaysaa haddii maanta ummaddu ay midoobi weydo. Ce qui veut dire baaba'a waddanka mas-uul baan ka wadanaa.